Socodkii waxaa kulmay iyo aqoonsigii baa kulmay, waana maalin taariikhiya noo ahayd inaanu alxamdulilah 26-kii bishii aan socod iyo aqoonsi wada helnay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantahay Horyaal TV, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aqoonsigu runtii waa wax lasoo dhaweynay weeyi, de waana lala geli karaa heshiis oo de kole cuhuud baa jirto, waxbaa la kala qortaa. Marka hadduuna diinta waxba saameyn ku lahayn, waa lala geli karaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, de madaxweyne anaga noo yeedha insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kula kulmay qolo dhallinyaro ah oo lugeynaysa. Bal halkii ka anigoo safra, markaa bal waxaan weydiin doonaa halkay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan. Daaci Saalax ayaa hogaaminaya tiimka. Daaci, soo dhowow, maanta xay ka timaadeen? Bal maxaa u lugeynayseen bal?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta Ilahay wuxuu noo suurtogeliyey socod runtii challenge ku ah reer Somaliland, socodkaasoo ah 4tii habeennimo inaan magaalada Gabiley ka soo bilownay, aanan ku soo gaadhnay. Laba tiim baa la kala ahaa, aduu ragga waxbay may kala dambeyn. Tiimkii noogu horreeyey 4 saac iyo 20 daqiiqi bay u soo socdeen. Qoladii ka dambeysana qaar 30 ka dambeeyey, qaar saacad ka dambeeyey. Qoladii ugu dambeysay 5 saacadood bay ku yimaadeen. Anu aan ka mid ahay tiimkii ugu dambeeyey oo kantaroolka soo gaadha ayaan ahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa taasi, alxamdulilah. Waxaa guusha iyo fadligaa iskale macalin Guuleed oo tababarahayga ah, isagaa sukaya agaasimay, isu ku daba riday, oo runtii maalinta Arbacadana fitnesskana ciyaarsiiya. Macalinka aad baan ugu mahad celinayaa, isagaa agaasimay, isagaa ka shaqeeyey. Waana runtii waa wax ummaddu ay u qaadan weyday oo inaa Gabiley iyo Hargeysa inta u dhaxaysa in 4 saacadood lagu yimaado. De macalinkan kusoo dhaweynaya, macalin Guuleed, kusoo dhawow.
Way Daaci, ujeeddada aad u lugeynayseen eed lugtaa dheer u soo gasheen, saad ka sheegtay ilaa Gabiley ilaa Hargeysa, ee muxuu yahay?
Horta nin waliba de waxaa laga yaaba in ujeed gooni u lugeynayay. Aniga muddooyinkii u dambeysay miisaan khayrxada ay saarnaa, Ilaahay macallinku ii soo diray oo miisaankaygii qayb weyn ka qayb qaatay. Anuu hadafkayga ugu weyn aniga daaci ahaan waxay ahayd inaan miisaankayga dhimo, socodkana aan la qabsado. Bini'aadamku waxa weeyaan de masaafooyin badan baa la mari doonaa. Macallinkuna tan un bilow maahe, waxaa noogu horreysay maran Abaarso ka soo lugeynay ilaa maxaa la yidhahdaa iskuulka Ammaanaan u gaadhnay. Socodkaygii labaad buu noo ahaa. Socod saddexaad buu macallinku taa noo sii ballan qaaday. Dee annagu macallinkan ku xidhannahay, macallinku qaybtu nagula taliyo, maadaama aanu miisaankayga aan dhimayo, macallinku maan ku xidhan. Ragga kale ila joogaan waa raggii jiimirada ahaa, raggii magaalada Hargeysa shidayey, iyagana de iyagaa la weydiin doonaa insha Allah.
Ma laga yaabaa socodkan inaad aqoonsiga dartii ugu dabaaldegaysaan oo usoo lugeyseen?
Wallahi waan la kulannay. Waxyaaba waxaa jira Ilaahay kula kulansiiyey, soo maa? Socodkii waxaa kulmay iyo aqoonsigii baa kulmay, waana maalin taariikhiya noo ahayd inaanu alxamdulilah 26-kii bishii aan socod iyo aqoonsi wada helnay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantahay Horyaal TV, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo guddoomiye dowlad, aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Waa hagaag, waxaa isaguna la socda oo tiimkan lugeynaya ka mid ah imaamkii masjidka Furqaan ee magaalada Hargeysa. Bal socodkiisa iyo waxaa wax ka weydiin doonaa bal dareenkiisa. Soo dhow.
Aad baan u dhowahay walaal, Horyaal TV kama ka salaamaya. Waxaan markood u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo nagu nabad keenay magaaladii Hargeysa, annagoo kasoo kici tubnay magaalada Gabiley. 4 saacadood iyo 25 daqiiqo suu Macali Guud sheegay ayaanu soo soconay, si fiican oo nimidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aqoonsigu runtii waa wax lasoo dhaweynay weeyi, de waana lala geli karaa heshiis oo de kole cuhuud baa jirto, waxbaa la kala qortaa. Marka hadduuna diinta waxba saameyn ku lahayn, waa lala geli karaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, de madaxweyne anaga noo yeedha insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, tiimkan sida la sheegay waxaa hogaaminaya macalin Guuleed oo inta badan aad ku taqaanaan arrimaha jiimta iyo jidhiska. Bal tiimkan uu hogaaminayo ayaanu wax ka weydiin doonaa. Guuleed, soo dhowow. Bal ujeeddada safarkiinu maanta ee aad Gabiley ilaa Hargeysa usoo lugeyseen muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan ku dhowahay TV-ga Horyaal. TV-ga Horyaal ayaanu halkan ku kulannay. Ujeedkayaga haddii aan dul istaago socodkayaga, ujeedka socodkayaga haddaan dul istaago, waxaanu ka soo lugaynay gobolka Gabiley, annaga oo qasdigayaga amba ujeedkayagu ahaa inaanu ku nimaadno lug magaalada Hargeysa. Runtii waxa weeyaan waxaanu samaynay akademiyad dadka waaweynah, akademiyaddaas oo aan ugu tala galnay dadku inay ka faa'iidaystaan, dadka siiba overweightka ee miisaanka ka cabanaya. Akademiyaddii markii muddo aanu wadnay, waxaanu isla qaadanay Inaanu isku dayno inaanu ogaano dhallinyaradii aanu halkaa ku haynay inay awooddoodii ay isbeddeshay iyo in kale. Waxaananu maalintii hore ee aanu socodka socodkii ka horreeyey aanu samaynay wuxuu ahaa Abaarso. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan waxaa la wada tegey Hargeysa, si nabadaana loo tegey. Waxaanay ahayd gool maalintaa aan dhalinay. Waxaan samaynay inaanu samayno extension oo socodkii aanu ballaadhino. Waxaanan u sheegay inaa socodka socodkaasi ku xigo uu noqon doono gobolka Gabiley. Welibana qorshahaygu wuxuu ahaa inaanu ku nimaadno 7 saacadood, 8 saacadood inta u dhaxaysa. Bal waxa uu qaadashay waa noqotay gruubkii ugu horreeyey inay ku tagaan aanu ku tagno 4 saacadood iyo 25 minit. Bal ay weydiiyaan niman wariyayaali, horta iskoorkaasaa ayaa u xidhan nimankan akhyaarta ah ee garbahayga suran. Dee waxaanan markii aan u sheegay ay bilaabeen nin waliba inuu isku talagalo oo intuu ka imaado Gabiley ilaa Hargeysa u yimaado. Waxaan markhaati ka nahay marka waxa weyn orodada la qabanayo ee ay wasaaraduhu orodada qabanayaan in ciidan badan waddada la dhoobo, taraafiil la dhoobo, dadku waddada hareeraheega istaagaan, shaqaalaha wasaaradda oo dhan la soo saaro. Waxaasoo facility ah maanaan helin. Annagu labadii gaadhiyaanu kaxaysanay, biyaha ayaa noo saarnaa. Markay ugu dhowdahay waa marka caagadda biyaha daaqadana looga soo turayo. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Dee haddaanaan caafimaad qabin waxaan filayaa inaanaan halkaas soo gaadhin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaya iyaguna walaalaha muslimiinta inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wakaa walaal.
Way socodkiina iyo waxa kulmay aqoonsigii basad u aragtaa?
Wallaahi waxa weeyaan arrin mucjiso ah weeyaan oo cajiiba. Waxaan u noqotay arrin aan la ilaawi karin oo iminka badanka marmarka qaar baa marka lagu idhaahdo xilli maad dhalatay laga yaabaaba inaad ku yaro noqoto maskaxdaadii horta bisheeba ahayd, maalinteeba ahayd. Laakiin iminka haddii la idhaahdo maalintii dhallinyaradaasi ay soo sameeyeen socodka iyo orodka dheer ay soo sameeyeen maalin ma ahayd, waa maalintii Somaliland la aqoonsaday. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo intan iyo inta kale ee welibana walaalaha ee soo socota, waa la rag waa isdaba socdaaye, ina madaxtooyada hadduu Ilaahay idhaahdo aan Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha aan hor fadhiisanno insha Allah.
Dadka arrinta aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda maxaad leedahay?
Wallaahi aniga aragtidayda horta aad baan u soo dhoweynayaa, waayo maanta Somaliland waxay in badan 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 raad caddaynaysay, waxay in badan raad caddaynaysay Somaliland. Waxa weeyaan waxay ahayd inaynu aqoonsi adduunyada ka helno oo adduunyada maxaa ahaydey dowladaha la aqoonsan yahay aynu noqonno, oo dad fara badan oo maalgeliyayaal ay noo imaadaan, oo dhallinyarada faraha badan leh ee magaalada maanta jooga ee camal la'aantu ay rakaadisay ee opportunity shaqa abuura ay ka helaan. Annaga laftirka iyagu niman fara badan oo shaqaale ah baa iyo ayaan iskugu jirnaa intayadan. Nimankaygaasi waxa weeyaan waxaanu mashquulinaa waxa weeyaan dhallinyarada maxaa oo aanu kala dagaalanaa masiibooyinka iyo aafada balwaddu ay leedahay, taasoo maanta ku ah lafjabta ugu weyn ee qarankeena haysata.
Khadar, soo dhow. Tiimka lugeynaya baad ka mid ahayd, bal soo dhow.
Aad baan ugu dhowayahay, alxamdulilah. Marka koobaad Ilaahay baa iska leh, suma alxamdulilah. Waxaanu soo galnay safar dheer oonu ka soo bilownay Gebile, aananu ku nimid ma garanaysaa magaalada Hargeysa. Horta Ilaahay baa mahad iskale, wax dhiba iyo wax shida amaanu arag, alxamdulilah baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii bal aan dadka u yara iftiimiyo ujeeddada aan u socdaalin, iska socon maahayn, waxa ahayd wacyigelin bay ahayd. Waxay iminka la socotaan waqtiyadan ugu dambeeyay dadkeeni inay xanuunada krooniga ah ay la dhiman yihiin, ay macnaha la dhibaatoonayaan amba la ildaran yihiin. Waxaa ka mid ah beer subaga, waxaa ka mid ah diabetiska, waxaa ka mid ah dhiigkarka. Waxyaabaha waxaa keenaya qofkii markuu cunto cuno uu haddana cuno uu wax exercise samayn waayo, uu xafiis fadhiyo amba uu magaranaysa gaadhi wado, taasi waxay ku keenaysaa markaa inuu qofku caafimaadkiisii uu si dhib yar ku waayo, taasina uu ka imanayso xaaladuu qofku sameeyey isagu. Marka taa waxaan leenahay dadku inay socdaan ay lugeeyaan, sababtoo ah gaadhigii caadiga ee birta aba haddii la istaari waayo ayaa xumaanayaba. Aroor kasta waa la istaaraa oo kuwa macdarada yaale brooga ah ee qashtiga ah ayaa la istaaraa, waxoogaa la dhaqaajiyaa. Marka inagoo noolna maxaa Ilaahay labada lugood noogu sameeya? Waa xigmad wey inaynu soconno, energygan aynu isticmaalnay, carbohydrateska faraha badan, bariiska iyo baastada iyaguna ma garanaysaay inaynu in yar ka qaadano, aanu dadka ku wacyigelin lahaa cuntooyinka wadanigaane in la isticmaalo. Waayo inta ugu badan haddaad dhakto dhakhtarkeenna weyn qaybta ay noogu soo kordhisay, ma garanaysaa, Taiwan Foundation hadaad aragto, Waxaa arkaysaa dad badan oo xanuunadan, ma garanaysaye, non communicable disease kala xanuunadan aan isqaadsiinay ka mid inta, ma garanaysaa, macaankii, dhiigkarka. Dad badan oo dhalinyara iyo hablo yaryar oo dad waayeel ayaad ku arkaysaa iyagoo, ma garanaysaye, xanuunadaasi. Kaasina waxaan anu u nimid bay ahayd inuu dadkeena wacyi gelino, inagu daydaan, socdaan, amba exercise sameeyaan, amba kubad ha ciyaaraan, amba ha socdaan, amba ha jimicsadaan, inuu cuntadan ku jirta inay iska saaraan almacna.
Socodkiina iyo waxa isla kulmay aqoonsigii, bal ka hor soo waranta.
Wallaahi runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu muddo 34 sanaa raadinay inaynu helno. Taasina anaga waxay noo ahayd, anaga, ma garanaysaa, dhiirigelin, maadaamaanu dhalinyar nahay, qaranka Somaliland ku hoos dhashay, dee cadow badani nagu hareereysan yahay. Runtii dowladda Israa'iil ayna aqoonsantay, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dad badan baa runtii ka cadhooday oo ka xanaaqay Islaamka iyo dadka, ma garanaysaa, aan Christianityga amba Judaismka mucaamalada wada geli kara. Islaamka waa ogolaya, bayc waa la wada geli karaa. Markaanu aad baan ugu faraxsanay in maanta aqoodii adduunka ay Israa'iil ugu horeyso ay noogu iman doonto. Waxaan rajeynaya inuu the big brother uu ku xigo, dee walaalka weyn oo Maraykankuna xagga dambe kolley uu ka dambeeyo, behind the curtain inuu ka maamulayo. Waxaa ii sawiran iyadoo diyaaradii F-35 aynu insha Allah eedhiinmeynada dambe ku dabaaldegano. Farxad bayna ii tahay. Marka waxaan leeyahay walaalka hadduu horumar gaadho in lagu farxo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay insha Allah war kala hadhnayaan qooma kala la'aano, khayr baan u rajeynayaa insha Allah. Markaa aad baan ugu farxsanay guushaan inoo soo hoyatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baa leeyahay. Madaxweynahana Cirane waan magaranaysaa, waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalnay, aad baan u mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan taalada aqoonsiga ku xasuusan doono, kuu dhisi doono insha Allah. Waad naga farxisay, adigana Ilaahay kaa farxiyo, waddankeena Ilaahay noo ilaaliyo dhammaantiin. Markaa waxaan leeyahay waddankeena aynu ilaashano, amnigana aynu, magaranaysaay, ilaalino, waayo mar kastoo horumar gaadho cadow badan baad yeelanaysaa. Markaa laamaha booliiska kuley dadaal badan bay ku jiraan iyo hay'adaha amniga iyo kuwa sirdoonkuba inay feejignaan gaara yeeshaan oo inay la soo dhexgelin, waayo markastoo aad wax kuu soo kordhaan cadow iyo challenge badan baad yeelanaysa. Markaa taasina waxaan leeyahay dadku wada boliis aynu noqono oo waddankeena aynu ilaashano, aynu unity noqono, we are one. Ma kala nihiin, ma garanaysaa, qayb, ma garanaysaa, noocyo, laakiin waxaanu nahay dal la idhaha Somaliland. Muddo badanna wuxuu doonaya helay, alxamdulilah baan leeyahay. Insha Allah inagoo horumar gaarno, technology ciidamadeen ku, ma garanaysaa, ku habaysan, ku qalabaysan yihiin, oo hawadeennan iska bannaankee la maraayo inagoo F-35 iyo habdhiskii, ma garanaysaa, difaacii hawada ku qalabaysan, Iron Dome-ka laleeyahay, insha Allah ayaa ii muuqata, aniga waan ku faraxsanahay.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyaradii socodka ka soo bilowday magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley kuna timid magaalada Hargeysa oo aanu duleedka Hargeysa kula kulannay. Waxaanay ka warbixiyeen safarkooga iyo waxa uu daaranaa. Xamse Awow, Horyaal TV, Hargeysa.